Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay tafsiiru suurati Albaqara, khaas ahaan waxaynu joognay aayadda 219. Allah waxau ihi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, cani ilkhamri, khamrigay ku weydiinayaan, walmaysir, iyo khamaarka ayay ku weydiinayaan. Maysir waa khamaarka. Waxaa khamaarka maysir loo yidhi oo loogu magacaabay min alyusri baa laga soo qaatay. Waa xoolo si fidid lagu helaayo. Marka la ciyaaro khamaarkii, yacni qof baa marka waxa xoolihii si yaroo dhibaato yar baa laga yaabaa in looga helo. Marka yusri ayaa ku jira, sidaasaa maysir loogu itlaaqa. Waalmaysiri alqimaari, maxalka maadaama markaa la fasiraayo mufasirku mufasarka ayuu icraabta ka raacaya. Almaysiri siday u hoos dhigan tahay ayaad alqimaari hoos dhigaysaa, ilaa waxay noqonaysaa can alkhamri waalqimaari bay ka dhigan tahay. Haddama aragta marka alqimaar icraabta waxay ka raacaysaa maysirka ka horreeya, siduu u hoos dhigan yahay u hoos dhig. Maa xukmuhumaa, xukunkoodu muxuu yahay? Wamaa fii xukmihimaana waa la mid. Nusakha qaar baa maa fii xukmihimaa qoraya, sida lay sheegay, waa bimacna. Qul waxaad tidhaahdaa lahum, yaga waxaad ku tidhaahdaa, fiihimaa, labadooda waxaa ku sugan khamriga iyo khamaarkii, ay fii tacaatiihimaa, qaadashada yaga la qaadanayo, bimacnaa imaatinka lala imanayo waxaa ku sugan. Tacaatiga wuxuu u qadarayaa mudaaf buu qadarayey. Taxriimku ficil buu ku tacalluqaa, shay macna ama ficila ayuu ku tacalluqaa. Daata marka la yidhaahdo waa la xaaraantinimeeyey, macno daatadaa ku tacalluqayaa taxriimku ku dhacaya. Xurimat calaykum ummahaatukum, ma hooyada daatadeedaa la xarimay? May, waxaa laga tilmaamayaa nikaaxood iyo naagnimo in laga doonaa la xarimaa laga tilmaamaya. Xurimat calaykum almaytatu, bakhtigaa laydinka xaaraantinimeeyey. Ma daatada bakhti baa la xarimay? May, akligeedaa la xarimay. Macno ku tacalluqaya daatada baa taxriimku ku dhacaya. Khamrigaa la xaaraantinimeeyey, yacnii khamriga tacaatigiisa hadday tahay markaa cabbitaankiisa, hadday tahay qaadashadiisa, hadday tahay kabaac mushtarkiisa, macaanida ku tacalluqaysaa la xaaraantinimeeyey. Haddii taxriim daata loo idaafeeyo ama loo tiiriyo, macno ku saabsan daatadaasaa taxriimku ku dhacaya. Yacni marka waxa weye afcaalu cibaad baa taxriimku ku saabsan yahay, saasuu tacaatiga u qadaray. Ay fii tacaatiihima, qaadashada yaga la qaadanayo. Qaadashada waxaa soo gelaya in la cabbaayo, waxaa soo gelaya in cid la siinaayo, waxaa soo gelaya in la haysanayo, waxaa soo gelaya in laga baayac mushtaraynaayo. Yacni kullu daalika tacaatigaasay soo gelayaan. Kullu daalikana waa xaaraam. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacdalay 10 arrin oo khamriga ku saabsan. Yacni wuxuu nacdalay cabbitaanka la cabbaayo, samaynta la samaynaayo, qaadista la qaadayo, ka loo qaadayo, yacni waxa weeye ka iibinaya, yacni wax alla wixii ku tacalluqaayo oo dhan ayaa markaa la nacdalay. Haakada fii tacaatiihima, qaadashada yaga la qaadanayo waxaa ku sugan ama la isticmaalayo ismun, dembi, kabiirun, weyne badan. Ismiga hadda waxaa loo jeedaa yacni dhib baa loo jeedaa, waayo aayaddan laguma xarimin khamriga. Cumar bnu Khataab waxa uu yidhi: allaahumma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Intaan aayadduba soo degin ayuu wuxuu yidhi: ilaahayow, khamriga noo caddee, caddeen na shaafinayso, na bogsiinayso, liannaha tudhibu almaala waalcaqla, waayo maalkii caqliga labadaba waa tegsiinaysaa, labadaba waa tegsiinaysaaye, ilaahow khamriga noo caddee caddayn na shaafinaysa. Markaasaa aayaddani soo degtay, hadalkiisaa horreeyey. Markay soo degtay baa loo yeedhay, nebigaa ku akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa weeye haddana wuxuu yidhi: allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan, ilahu khamriga noo caddee caddeen na shaafinayso, na bogsinaysa. Haddana waxaa soo degtay aayadda suuratu nisa: walaa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluuna walaa junuban ila caabiri sabiilin xataa taghtasiluu. Markaasaa loo yeedho, waa lagu akhriyey. Markaasaa haddana wuxuu yidhi: allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Markaasaa aayaddii suuratulmaa'ida ee lagu xaaraantinimaynayey ayaa soo degtay. Oo dabeed marka waxa weeye fahal antum muntahuun ilaa markaa laga gaadhay. Markii horena la sheegay mafaasidda iyo dhibaatada ku sugan, yacni markaa waxba la sheegay, ijtinaabkiisana la amray.
Markaasuu yidhi intahayna intahayna, yacni ayuu Cumar bnu Khataab yidhi. Marka ismun kabiirun, yani dhibaato weyn baa ku sugan, cadiimun, wa fii qiraa'atin kasiirun, qiraa'o kalena waxaa ku sugan kasiirun, ismun kasiirun. Waa laba qiraa'o, labada qiraa'aba waa laba qiraa'o sabciya weeye, waa laba qiraa'o sabciya, laakiin talfiiq laguma samayn karo, labada qiraa'o la yskuma dari karo, oo mar keliya qofku ma akhrin karo kasiirun kabiirun, hada ghalat. Yacni marba mid un baa la akhrinaya, laakiin labada lama kulminayo. Saas aawadeed baa marka waxa weyaan culamada qaarkood ay ka daliishadeen yacni inaan la kulmin karin aayadaha qur'aanka ah ee kasiir iyo kabiir, markaysaga waxaan yani markaa laba qira ay ku soo kala arooreen adkaaraha alfaadu kala duwan tahay, oo bimacnaa dikri keliya yacni marka alfaado kala duwan ku soo arooray talfiiq inaan lagu samayn karin, sida muta'akhiriinta qaarkood ay yidhahdeen waa la talfiiqinaya. Allahuma innii dalamtu nafsii dulman kasiiran iyo kabiiran baa labaduba laba riwaayo ah. Alimaamu Nawawi waxau yidhi waa in la jamciyaa fiican iyo daa'ifo kaleba, oo la yidhaahdo innii dalamtu nafsii dulman kasiiran kabiiran. Ya Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa fii tafsiiri suurati alaxzaab walcanhum lacnan kabiira, kasiiranna waa la akhriyo, waa laba qiraa'o sabci ah. Marka lama jamcin kara buu odhanayaa, ee midun baa la akhrinayaa, ama kabiiran ama kasiiran, laakiin kasiiran kabiiran la akhriyaa ma bannaana. Saasoo kalena adkaarahana loo talfiiqin karin oo aan labada laysku dari karin. Marka waxay culamada qaarkood ay yidhahdeen waa la talfiiqinaya, waxaa soo baxaysa suurada aan cidiba akhriyin, lam yaqra'hu axad, wax akhriya aanay jirin baa soo baxaysa. Wakada shaykhulislaam Ibnu Taymiyana talfiiq inaan lagu samayn adkaarta riwaayaatku kala duwan yihiin waa tilmaamay. Bilmusallasati, tii saddexda dhibcood ahayd la akhriyo, waa sa'da, lima yaxsulu bisababihima min almukhaasamati walmushaatamati wa qowli lfuxshi, waxa markaa ku dhacaya daraaddeed, bisababihima khamriga iyo khamaarka sababtooda ku dhacaya, oo min almukhaasamati dood ah, waalmushaatamati iscay ah la iscaayo, wa qowli lfuxshi iyo hadal xun in lagu hadlo ah. Oo qofku markuu khamriga cabbo dee waxa weye caqligiisu waa tegayaa, saas aawadeed yacni isma xukumayo. Waxaa laga yaabaa yacni markaa cayda iyo xumaanta iyo wuxuu markaa samaynayo iyo dagaalka mid walba inay markaa darnaataa laga yaabaa, oo wuxuu marka kale ka murugoonaayo uu ku kaco. Wa manaaficu linnaas, waxaa kaloo ku sugan waxtarraa dadka ugu sugan. Waxtarradaasi waa maxay? Billadati waalfaraxi fi alkhamri wa isaabati almaali bilaa kaddin fi lmaysir. Billadati yacni markaa macaan yani markaa ku sugan manaaficdaas, iyo walfaraxi farax fi lkhamri khamriga lagu farxo, yacni khamriga markaa sababtiisa la farxo ama wakhtiga khamriga la cabo la farxo. Oo qofku marka waxa weye khamrigii u cabo, maadaama caqligiisii markaa dee waxaanay daboolayaan, dee waxa weeye murugadii iyo waxyaalahaas waa ka tegayaan. Murugadii iyo walbahaarkii iyo waxyaalaha noocaasi waa ka tegayaan. Marka waxaa laga yaaba hadhowna inuu iska farxo. Wa isaabati ilmaali iyo xoolo inuu helo bilaa kaddin, dhibaato la'aanteed uu ku helo xoolaha filmaysiri khamaarka gudihiisa. Yacni xoolo badan baa laga yaabaa yacni markaa inuu khamaarka ciyaartiisa ku helo ama lagaga helo, marna isagaa ku helayo, marna waa laga helayo. Marka manfacadaa yaree ku sugan ee dunyawiga ah, dhibaatada weynee ku sugan in loogu badrheedho ma aha. Culammadu waxay kala baxaan qaacido: maa kasura dararuhu cala nafcihi fa huwa xaraam. Waxay dhibaatadiisu dheeftiisa ka badan tahay shareecada waxay ku tahay xaaraan bay ku tahay. Wa ismuhumaa, yacni dhibaatadooda, ay maa yanshau canhumaa, waxa yaga ka dhalanaya khamriga iyo khamaarka oo min almafaasidi dhibaatooyina, akbaru waa ka weynaansho badan tahay, acdamu waa ka weyn tahay min nafcihimaa waxtarkooda. Manfacada yar ay leeyihiin dhibaatada weyn ay leeyihiin ayaa ka weyn. Walamaa nasalat, markay aayaddani soo degtay, sharibahaa qawmun, qowm saxaabadii ka midii waa sii cabbeen khamrigii, waayo lama taxriimin oo lama xaaraantinimayn. Wamtanaca aakharuun, qaar kalena waa iska daayeen, waxay mar hadday dhibaatadiisu badan tahay aan iska dayno. Ilaa an xaramatha aayat lmaa'ida, Ilaa ay xaaraantinimaysay aayaddii suuratu almaa'ida, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali ashaytaan, ilaa laga gaadhaayo fahal antum muntahuun. Khamrina waxaa la yidhaahdaa wixii markaa caqliga dooriye ama bedela ayaa la yidhahdaa. Alkhamru maa khamara alcaqla, sida Cumar bnu Khataabba uu yidhi ee saxiixa ku sugan. Khamri waxaa la yidhahdaa wixii caqliga daboola ayaa khamri la yidhaahdaa. Wax kastoo wax sakhraamiyaana waa khamri, sida nebiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu muskirin khamrun, kullu muskirin xaraam. Yacni wax kastoo wax sakhraamiyaa waa khamri, wax kastoo wax sakhraamiyaa waa xaaraan, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed culammada xanafiyadu warka ay yidhaahdaan khamrigu wuxuu ku gaar yahay wixii wax sakhraamiya cinabna laga sameeyey, qowlka noocaasi waa khalad. Saas aawadeed baa jamaahiiru ahlilcilmi salafan wa khalafan ay khilaafeen, oo ay ka mid yihiin almadaahib athalaasa, saddexda madhabood ee kale iyo ahlulxadiis. Waxaana ka hor imanaya axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam saxiixa, waayo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam saxiixaanu ku sugaya kullu muskirin khamrun, wax kastoo wax sakhraamiyaa min ayi sinfin kaan ayaa macnuhu dhacaya, waa khamri, waa khamri. Kullu muskirin xaraam. Ya iyagu waa kala farqiyeen wixii cinab laga sameeyey ee wax sakhraaminaya iyo wixii maaddo kale laga sameeyey ee wax sakhraaminaya, waa kala farqiyeen. Waxay yidhahdeen waxaas haddii cinab laga sameeyey muskirna uu yahay oo maaddadii iskaarku ku sugan tahay xaaraan weeye, xadkiina waa ka imanaya oo xaddu shaaribi alkhamri baa laga jaraya, xanafiya odhanaysa. Laakiin wixii maaddo kale laga sameeyey, nabiid bay ku magacaabaane, ee wax sakhraaminaya, waxay yidhaahdeen yacni qadarka wax sakhraaminaya bes in laga cabbo ayaa xaaraana, laakiin in yar oo aan waxba sakhraaminayn in laga cabbaa xaaraan ma aha. Xadna kuma sugna inta wax sakhraaminaysa haddii laga cabbo ka aan cinabka laga samaynin, inta wax sakhraaminaysa haddii laga cabbaa yacni marka waxa weeye xad ka dhalan maayo, tacsiir baa ka dhalanaysa, cuquubo xadka ka sokaysa ayaa ka imanaysa. Laakiin jamaahiir ahlicilmi waxay leeyihiin wax kastoo wax sakhraaminaya noocu doonaba ha noqdee waa khamri, xaddu shaaribi alkhamrina waa ka imanaya, intiisa yar iyo intiisa badan mid walibana waa xaaraan. Nusuusta iyo adiladuna saasay sheegaysa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis yacni saxiix ah, maa askara kasiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxaa intiisa badani wax sakhraamiyaan, intiisa yarina waa xaaraan. Ahlucilmigu waa saxiixiyeen. Wakada xadiiska tilmaamaya maa askara alfaraqu minhu fa mil'u lkafi minhu xaraam. Waxa 16kiisa rodol wax sakhraamiyaan, yacni marka waxa weeye sacabka muggii in laga isticmaalaa waa xaaraan, waa xaaraan. Xadiiska saxiixa waxaa ku soo arooray inuu Cumar ibnu Khataab uu yidhi marka uu soo degay taxriimka khamrigu, khamri cinab ka samaysani Madiinaba ma ool. Shan nooc oo kale oo timirtu ka mid tahay ayaa khamrigu ka samaysnaa Madiine markaa yaallay. Hadda ma aragtaa dhammaanna markaa waxa weye waxaa lagu sameeyey dee in markaa la qubo. Haakada. Wayas'aluunaka maada yunfiquun. Allah wuxu uhi wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maada yunfiquuna, maxay baxsanayaan, ay maa qadruh, qadarkay bixinayaan waa intii, intee in la eg bay sadaqadaystaan. Qul waxaad tidhaahdaa anfiqu alcafwa, inta dheeraadkee xaajadiinna iyo dantiinna ka dheeraadkee ka ziyaadada a baxsada. Alcafwa waxaa loo jeedaa inta qofka dantiisa ka ziyaadada ah. Yacnii shaygu hadduu sunno yahay qofku isagaa khiyaaru leh, laakiin waxaa la tilmaamayaa wixii uu aadka ugu baahan yahay inaanu markaa waxa waye bixin ee daruuri isaga u ah, laakiin wixii baahidiisa ziyaado ka ah inuu bixiyaa waxay noqonaysaa markaa mid yacni fadli uu ka helayo, isagaana u khiyaar leh in badan inuu ka bixiyo iyo in yar inuu ka bixiyo maadaamay sunno tahay. Qul ilcafwa, ay qul anfiqu alcafwa, inta dheeraadkaa bixiya, ay alfaadila can ilxaaja, inta ka ziyaadada ah, can ilxaajati, baahida ka ziyaadada ah. Walaa tunfiquu maa taxtaajuuna ilayhi wa tudayicuu anfusakum. Suyuuti wuxuu yidhi walaa tunfiquu, ha bixinina, macnuhu sii caddaynayaaye, Maa taxtaajuuna ilayhi, intaa u baahan tihiin, waxaa u baahan tihiin ha bixinina ee haysta. Wa tudayicuu anfusakum, ay walaa tudayicuu, ha dayicina anfusakum nafihiinna, oo dee waxa weeye idinkoo dee aan waxba haysan, yacni wixii intaa wada bixisaan, yacni ama markaa waxa aad ugu baahnaydeen bixisaan, hadhow inaa isku cilkaambidaan dee ma fiicna. Marka nafihiinna ha dayicina, ha dayicina. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugan, hadduu fii qiraa'atin ku yidhaahdo waa sabciya, toddobada qiraa'ay ka mid tahay. Laakiin wa quri'a hadduu ku yidhaahdo waa shaadda, yacni quraada markaa saddexda ahina yacni shaadkay ugu jirtaa. Culamada qaar iyagana waxay leeyihiin qur'aannima loo akhrinayaa, iyagu shaadda maaha. Wa fii qiraa'atin, qira'a waxaa ku sugan birafci, rafca ayaa ku sugan, alcafwu, oo markaa alcafwu la godo, bitaqdiiri huwa, huwa markaa la qadaro, xaalu ku sugan yahay qadaraadda huwa la qadaraayo oo mubtadaa loo qadaraya. Waxaa markaa macnuhu u dhacayaa qul huwa alcafwu, yacni ka la bixinayo in la bixiyaa ay fiican tahay waa yacni qadarka dheeraadkaa wey. Marka waxaa loo qadarayaa mubtadi. Kadalika ay kamaa bayana lakum maa dukir, siduu Allah idinku caddeeyey maa dukira kaa la soo sheegay, yubayin allahu lakum, Allah wuxuu idin caddaynayaa alaayaati aayadaha, lacallakum tatafakkaruun, si aa u fakertaan ayuu idinku caddaynaya. Marka aayadda waxaa laga qaadanayaa infaaqu inuu ku fiican yahay in la bixiyo waxa siyaadada ah, oo qofka xaajadiisa iyo dantiisa waxa ka siyaadada ah inuu bixiyaa ayaa sunno noqonaysa, laakiin waxa uu aadka ugu baahan yahay inuu bixiyo dee waa laga fiican yahay, hadhowna inuu isku cilkaambiyo maaha intuu bixiyo. Fii amri dunya, fi dunya waalaakhira, Allah wuxuu idin caddaynayaa aayadihiisa ayuu idin caddaynayaa lacallakum tatafakkaruun, ay likay tatafakkaruu, si aa u fakertaan. Oo lacallada culamada qaarkood taraji bay u fasiraan, xaalaa rajaynaysaan inaa fakertaan. Culamada qaarna tacliil bay u fasiraan. Wejiga labada wejina waxa fiican tacliil in loo fasiro, likay tatafakkaruu, si aa u fakertaan buu idinku caddaynaya. Fii amri dunya waalaakhira uga fakertaan, umuuraha adduunyo iyo umuuraha aakhiraba uga fakertaan. Fata'khuduuna alaslaxa lakum fiihima, waxaa qaadanaysaan dabadeed yacni markaa sida idin habboonida badan ee idin wanaagga badan baa qaadanaysaan umuuraha adduunya iyo umuuraha aakhiraba. Wa yas'aluunaka can ilyataama, wa yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilyataama, agoontay ku weydiinayaan, xaggooda wax kaa su'aalayaan sha'niga agoonta. Wamaa yalqawnahu, iyo waxay la kulmayaan oo min alxaraji dhib ah ama mashaqo ah, fii sha'nihim ay fii sha'ni alyataama, xaalka agoonta waxay dhibaato kala kulmayaan. Fain waakaluuhum ya'samuu, fain waakaluuhum hadday la cunaan agoontii ay cuntada la cunaan. Aakaluuhum iyo waakaluuhum waa laba markaa luqo weeye. Asalku waxay ahayd aakaluuhum, dee laakiin waaw baa loo beddelo, iyadana luqaa sidaa ahayd oo carabta qaar baa markaa hamsada u beddeli jirtay waaw, dabeedna sidii buu ku socday. Fa in waakaluuhum hadday la cunaan agoontii, yacni markaa ay wax la cunaan, ya'samu waa dembaabayaan. Dee agoontii waxay u baahan tahay raashimo in loo kariyay u baahan yihiin. Raashinkii marka la kariyo xoolahoodii baa laga masruufayaa. Xoolahoodii marka laga masruufo haddii lala cuno dembay ka baqayaan. Hadday markaa u gaar ugu saaraanna dhibaato badan baa ka imanaysa, dhibaato badan ayaa ka imanaysa. Waxaa dhacday markay soo degtay aayaddii Allah uu yidhi ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Aayaddaasi markay soo degtay saxaabada qaarkood xoolaha agoonta si ay isaga ilaaliyaan dheri gaaray u sameeyeen, oo iyaguna mar ay karsanayaan cuntadooda, agoontana mar gaara ay u karinayaan. Cuntadii marka loo kariyo oo maalkoodii looga kariyo cuntadii oo looga sameeyo waa loo dhigayaa, baaqi hadduu ka soo hadho waa loo daboolayaa. Hadhow marka waxa weeye hadday cuni karaan way cunayaan, hadday xumaado wixiina waa la qubayaa.
Yacni sidaasay u sameeyeen casli, iyaguna dheri gaaray samaysteen. Marka dabeedna aayaddan baa soo degtay iyadoo loo sheegaayo haddii waxa weeye markaa labada masruuf laysku darsado oo wax hagaajin looga jeedo, geedigaabsadku ku jiro, yacni ta noocaasa haddii islaax looga jeedo, niyadu wanaagsan tahay oo agoonkii xoolihiisii in loogu marmarsoodo laga cuno aan la doonaynin, inaan dhibi ku sugnayn. Masruufkana dee agoonka waxa u yar in labada masruuf laysku daro oo isku dheri laga dhigo baa kharashku u yaraanaya. Laakiin dheri gaara haddii loo camirayo dee kharashku waa ku badanaya, yaa biil gaaruu noqonaya. Marka kharash badan buu kalifayaa, kharash badan ayuu kalifayaa. Dadkii hayeyna mashaqa uga imanaysa, waayo mar walba hadday laba dheri karinayaan oo laba raashin ay samaynayaan, mashaqo iyo dhibaata markaa taana ku sugan. Markaa dee mukhaaladada inaan la diidaynin ayaa markaa loo tilmaamay, oo labada markaa waxa masruuf laysku darsan karo haddii islaax iyo wanaajin looga jeedo, markaa taasaa loo fasaxay. Fa in waakaluuhum hadday wax la cunaan, ya'samu waa dembaabayaan. Wa in cazaluu maalahum, maalkooda hadday u soocaan oo gaar ugu soocaan min amwaalihim, oo nafaqadoodi iyo waxoodana gaar ugu soocaan iyo masruufkooda, wa sanacuu lahum tacaaman, cunto ay u sameeyaan gaara, waxdahum iyaga keligood, dheri gaara loo sameeyo aan waxba laga dhadhaminayn, fa xarajun, yacni kaasi wuxuu noqonayaa mashaqo iyo dhibaatu noqonaya. Ay fadaaka xarajun ama fa huwa xarajun, mashaqo weyi. Fa'daa dabadeed isimka markaa dhaca marka shardi ka horreeyo ama wax la midi, wuxuu markaa waxuu noqonayaa yani markaa mubtada inuu qadaran yahay. Ay fa huwa casliga cuntada gaarkaa, fa huwa kaa la soo sheegay, ay fadaaka kaasi oo ah markaa casliga xoolahooda gaarka loogu saarayo, cuntada gaarana loo samaynayo, madkuurkaa la soo sheegay, xarajun dhib weeye, waa mashaqo. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun lahum, islaaxun hagaajin, lahum yaga wax loo hagaajiyo, fii amwaalihim xoolahoodii loo hagaajiyo. Oo see loogu hagaajinayaa? Bitanmiyatiha, in loo kobciyo oo loo koriyo. Maxaa loogu kobcinayaa? Xoolihii baa loo rogrogayaa, loogu tijaaraynayaa, si xoolihii faa'iide ugu soo saaraan oo xoolihii ugu tarmaan oo ugu farabataan. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Yaa xoolaha agoonka ha u dhowaanina siba siday ka wanaagga badan tahay mooye si kale ha ugu dhowaanina. Axsan iyo xasan baa kala jira. Axsankaa waajiba, sida wanaagga badan. Axsankaa waxay culammadu yidhahdeen waa tijaarada. Haddii si xasana iyo si axsana labaduba ay suuragal yihiin, axsankaa waajiba, yacni xasanku markaa ma bannaana, sida wanaagga badan. Marka waa bitijaarati fiihi bay culammadu yidhahdeen. Tijaarada lafteeda culammadu waxay yidhaahdeen haddii tijaaradii ay kala faa'iido badan tahay oo laba tijaaro labadaba loo gelin karo, mid sii faa'iido badan tahay khasaarana aan looga baqayn, ta faa'iidada yar in loo geliyaa ma bannaana, waayo axsankii ma aha. Ta faa'iidada badan in loo geliyo ayaa waajib noqonaysa haddaan khatar looga baqin, xooluhu inay ka baaba'aan looga baqin. Laakiin ha faa'iido badnaatee haddii looga baqaayo inay ka khatar badan tahay, waa laga ilaalinaya marka. Ya waa laga ilaalinaya marka siba siday ka wanaagga badan tahay in loo sameeyo ayaa waajib ah. Bitanmiyatiha, kobcinta loo kobcinayo, loo korinayo xoolihii oo loo rogrogayo si ay faa'iida ugu soo saarto, deedna faa'idada ay cunaan wax ka mida, xoolihiina ugu tarmaan oo ugu bataan. Laakiin haddii laysaga hayo oo laga masruufo uun, dee waxaa laga yaabaa xooluhu inay dhammaadaanba oo masruufkaa ku dhammaadaan, oo hadhow markuu qaan gaadho aan xoolaba u baaqi ahayn, ama isagaan qaan gaadhinba waxay ka dhammaanayaan. Ya dee dantiisa maha taas. Wa mudaakhalatikum, iyo gelitaankiinna markaysa waxaa la gelaysaan oo bimacnaa xoolihii waa kobcinaysaan, xoolihiinnina waa ku daraysaan. Islaax baana marka arrinkaa looga jeedaa. Khayrun waxay ka khayr badan tahay min tarki daalik, taa in laga tago madkuurkaa la soo sheegay in laga tago bay ka wanaagsantao ka khayr badan tahay. Wa in tukhaalituuhum, haddaad ku darsataan, ay tukhaalituu nafaqatakum binafaqatihim, masruufkiinna haddaad ku darsataan masruufkooda oo labada masruuf laysku daro, laysku khaldo raashinkii la karinaayey, ya fa ikhwaanukum, ay fahum yagu ikhwaanukum walaalihiin weeyi, fi diini diinka idinkula walaaloobay. Wa min sha'ni alakhi, Walaalka xaalkiisana waxaa ka mida an yukhaalita akhaah, walaalkii inuu wax ku darsado ayaa markaa ka mida. Macnuhu wuxuu u dhacayaa fahum ikhwaanukum, muraadka laga qaadanaya waxay tahay taasi way idiin bannaanto, way idiin sugnaatay. Falakum, idinka idiin sugnaatay, daalika madkuurkaa la soo sheegay oo mukhaaladada nafaqada ay isku darsanaysaan ah iyo masruufka. Marka dee waxaa u jaban in labadii masruuf laysku daro, isku dherina laga dhigo, isagana markaa qadar ansab ah isaga markaa waxa wayaan yani markaa xoolihiisa laga soo qaado. Oo reerkii kale hadduu fara badan yahay, agoonkiina marka uu yahay ama mid ama laba, dee marka wixii la eego maxaa ka qabtaa? Reerkii kalea markaysaga waxaa 8 qof ah, yacni iyaguna waaba laba. Dee marka waxaway nafaqadii 10 meelood loo qaybiyo laba ahaan waa in iyagii la xisaabiyaa. Ya waa in iyagii qadarka ansabka u ah la xisaabiyaa, aan la odhan nusow nus aan la odhan, amaba isaga marka dee aan loo badin, aan lagu badin markaa kharashka. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Wallahu Allah yaclamu wuxuu og yahay almufsida ka fasaahadinaya, kharribaya, liamwaalihim xoolaha agoonta markaysagaa fasaahadinaya oo ku fasaahadinaya bimukhaalatatihi, darsiga uu ku darsaday ku fasaahadinaya. Wuxuu Ilaahay ka yaqaanaa, ka og yahay oo ka soocaya min almuslixi ka hagaajinaya biha xoolaha agoonta hagaajinaya. Fa yujaazi kulla minhuma, waa abaal marinayaa Ilaahay mid waloo labadooda ka midaba, Allah waa abaal marinayaa oo jazaaga u ansabkaa buu ku abaal marinaya. Oo kii niyadiisu wanaagsanayd ee islaaxinayay daahiran wa baatinan, niyo wanaagsanna uga jeeda, usluubka ugu darsanayaana ay tahay si wanaagsan oo markaa waxa weeye cadaalad ah, aanu iyagii ku talax tegayn ama ku xadgudbayn, ya dee waxa weeye niyo wanaagga iyo islaaxa uu samaynaayo Ilaahay ka abaalmarinaya, ka jazaynaya, ajar ka siinaya. Kii niyadiisu tahay inuu wax kharibo ama camalka uu samaynayo yacni ay tahay mid cadaaladdii khilaafsan oo xoolihii agoonka marka waxa weeye yacni markaa dee sidaa ku cunaya oo mukhaaladada ugu marmarsoonaya, Allah waxa weeye waa ka abaalmarinayaa oo dee dembi ayuu markaa kaasina xambaaranaya. Ilaahayna waxa weeye kor iyo kalba wuxuu qofku sameeyo Allah waa og yahay, daahiran wa baatinan. Walow shaaa allahu la acnatakum. Walow shaaa allahu hadduu Allah dooni lahaa, ay icnaatakum inuu idin dhibo hadduu dooni lahaa oo idinku adkeeyo, la acnatakum waa idin dhibi lahaa, ay ladayaqa calaykum bitaxriimi almukhaalata, waa idinku cidhidhyi lahaa bitaxriimi almukhaalata, isku darsiga inuu markaa xaaraantinimeeyo ayuu idinku cidhidhi lahaa hadduu doono, laakiin ma yeelin Ilaahay. Alcanat waxaa la mashaqada la yidhahdaa, icnaadkuna waa in cid la dhibo weeye. Dalika liman khashiya alcanata minkum, ay almashaqata, waxaa loo jeeda mashaqata zina. Icnaadkuna waxa waa dhibis weeye, hamzada tacdiye ah waa yahay. Ina Allaha casiizun, Ilaahay waa ka haalibkaan laga haalib noqon, haalibun calaa amrihi, amarkiisu Ilaahay haalib ku yahay, wax la midina ma jiraan. Xakiimun waa xikmad badan yahay fii suncih, waxa uu samaynayana Ilaahay waa u xikmad badan yahay. Waxa uu samaynaayo iyo waxa uu abuuraayo iyo waxa uu odhanaayo iyo waxa uu sharciyeynaayo mid walba Ilaahay xakiim buu ku yahay. Allah waxa uu yidhi: walaa tankixu almushrikaati xataa yu'min. Walaa tankixuu ha guursanina almushrikaati, dumarka gaalada ah ha guursanina, xataa yu'minna ilaa ay rumeeyaan oo iimaan la yimaadaan ha guursanina. Walaa amatun addoon, addoontaasoo mu'minatun mu'minad ah oo iimaan leh, khayrun waxay ka wanaagsan tahay oo khayr ka leedahay min mushrikatin mid mushrikada, ay min xuratin mushrika, mid xora oo mushrikada baabay ka wanaagsan tahay. Mushrikadoo dhan bay ka wanaagsan tahay, ama addoon ha noqoto ama xor ha noqoto. Walow acjabatkum, yacni xaal walba waa ka wanaagsan tahay, xaalay idin cajabiso iyo xaalayn idin cajabin mid walba. Walow acjabatkum walxaal low acjabatkum hadday idin cajabin lahaydna Waa markaa quruxdeeda iyo maalkeeda iyo xasabkeeda aad la dhici lahaydeenna waa ka wanaagsan tahay addoonta mu'minadda ah baa ka wanaagsan. Waxaa laga tilmaamaya fii kulli xaalin bay ka fiican tahay, ka wanaagsan tahay. Walaa tunkixu almushrikiina xataa yu'minuu. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, ragga gaalada ah ha u guurinina hablaha mu'minaadka ah, xataa yu'minuu, ilaa ay rumeeyaan ha u guurinina. Wala cabdun, addoon, addoonkaasoo mu'minun muumin ah, khayrun wuxuu ka wanaagsan yahay ama ka khayr leeyahay min mushrikin, mid mushrika oo gaal ah, walow xorba ha ahaadee. Walow acjabakum, xaal walba waa ka wanaagsan yahay addoonka muuminka ahi mushriga waa ka wanaagsan yahay fii kulli xaalin, walow fii xaali icjaabi lakum, kulay ku tahay xaalkuu idin cajabiyo, kulay ku tahayna waxa weeye waa ka wanaagsan yahay. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay mushrikiinta iyo mushrikaadka ahi, gaalada ahi, rag iyo dumarba, yadcuuna dadka waxay ugu yeedhayaan, ama yadcuunakum macnuhu u dhacaayo, yadcuuna waxay ugu yeedhayaan, idinkana idinku yeedhayaan, ila annaari, naar intii ka ahaatay idinku yeedhayaan. Wallahu yadcuu ila aljannati waalmaghfirati biidnih. Wallahu allah yadcuu wuxuu ugu yeedhayaa dadkoo dhan ba ila aljannati, jannada ayuu ugu yeedhayaa intii ka ahaatay, waalmaghfirati iyo dembidhaafka intii ka ahaatay ugu yeedhayaa, biidnihi wuxuu ugu yeedhayaa idankiisa iyo amarkiisa iyo oggolaanshihiisa ama taysiirkiisa iyo tawfiiqiisa ugu yeedhaya. Idankiisa sharcigaana waa soo gelaya. Wa yubayinu aayaatihi linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Wa yubayinu waa caddaynaya Allah aayaatihi, aayadihiisa, linnaasi dadka ayuu u caddaynayaa, lacallahum yatadakkaruun, si ay u waantoobaan oo u waana qaataan ayuu ugu caddaynaya. Aayaddan Allah wuxuu inoo sheegayaa dumarka gaalada inaan la guursanin baa Ilaahay uu sheegayaa. Marka waxaa laga reebayaa muslimiinta dumar gaalaa inay guursadaan baa loo diidaya. Dumarkii gaalada ahaa in la guursadaa laynaga reebay. Walaa tankixu almushrikaati xataa yu'minna, ilaa ay mu'minaat noqdaan ha guursanina. Cumuumka aayadda waxaa laga qaadanayaa dumarka gaalada in dhammaan la diidaayo, laakiin aayadda suuratulmaa'ida ayaa khasistay oo tilmaantay dumarka kitaabiyaadka ah iyaga in markaa la guursan karo hadday zine ka dhowrsoon yihiin. Aayatulmaa'ida ayaa khasisaysa. Marka waxay noqonaysaa aayaddani caam, aayadda suuratulmaa'idana waxay noqonaysaa khaas bay noqonaysaa. Caamkiiyo khaaskana waa laysku khasisaa. Calaa haada waxay noqonaysaa dumarka kitaabiyaadka ahi hadday dhowrsoon yihiin iyagu waa bannaan yihiin in la guursado, iyaday ka fiican tahay mu'minaadka in la guursadaa. Allah wuxuu yidhi: alyawma uxilla lakum altayibaatu wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ida aataytumuuhunna ujuurahunna muxsiniina hayra musaafixiina walaa muttakhidii akhdaan. Allah wuxuu sheegay dumarka muxsanaadka ah ee dhowrsoon ee mu'minaadka ah iyo dumarka muxsanaadka ah ee dhowrsoon ee ahlu kitaabiyaadka ah ee ahlu kitaabka ah, iyagana marka Allah inuu idin xalaaleeyey haddaad markaa meheradooda markaa siisaan idinkoo markaa guursanaya oo aan ka sinaysanaynin. Marka dumarkii kitaabiyaadka, kitaabiyaadku waa maxay? Waa dumarkii yahuudiyaadka ahaa ama kiristaanka ahaa ee nasaarada ahaa. Kitaabkii towraadeed baa qolana yacni markaa ay u nisbo sheeganayaan, qolana markaa kitaabkii injiileed. Marka kuwaa waa laga reebay oo waa laga khasisay. Gaaladii kale, dumarkii kale ee gaalada ahaa noocay doonaan ha noqdaan, ha ahaadaan qaar markaa muslimaat ahaan jiray oo gaaloobay oo murtadaad ah, ha ahaadaan qaar markaa waxa weeye mushrikaad ah oo Ilaahay cid kale la caabuda, ha ahaadaan qaar mulxidaad ah oo aan diinba rumaysnayn, yacni markaa ha noqdaan asnaafta gaalada noocay doonaanba ha noqdaane, kitaabiyaadkaa kuwaan ahayn Inay guurkoodu wada xaaraan yihiin oo raggii muslimiinta ahaa aynay u bannaanayn inay guursadaan, wax kastaba ha lahaadaan, qurux kasta ha lahaadaan, maal kasta ha haystaan, sharaf kastoo nasab ha ku sugnaadaan, guurkoodu wuxuu noqonayaa mid xaaraanaan bannaanayn. Addoon mu'minadaa dhaanta, addoon mu'minada ayaa markaa dhaanta. Wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegay raggii gaalada ahaa ha u guurinina dumarka mu'minaadkaa, ha u guurinina. Walaa tunkixu almushrikiina xataa yu'minuu. Aayaddu daliil waxay u tahay ictibaarka ama shardinta guurka loo shardinayo weliga loo shardinayo, oo dumarka iyagu isma guurin karaan, layskamana guursan karo biduuni taswiiji alawliyaa'i. Haddaan awliyadoodu u guurinin isma guurin karaan, lamana guursan karo. Marka raggii baa lala hadlaya leeyahay ha u guurinina. Ya nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tusawiju almar'atu almar'ata walaa tusawiju almar'atu nafsaha. Qofka dumari qof dumara ma guuriso, yacni ma guurin karto sharcan oo weli uma noqon karto. Walaa tusawiju almar'atu nafsaha, qofka dumarina nafteeda ma guurin karto. Hadda ma aragta, laa nikaaxa ila biwaliyin. Waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi nikaax asaxayaa ma jiro weli la'aantii. Weli la'aantii haddaan gabadha mas'uulkeedu, weligeedu ama aabbaheed ama walaalkeed ama cidda kale la midka ah, yacni markaa ee u xigtaa ee ragga ahi haddaynay guurin, lama guursan karo. Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuha baatil. Qof dumaroo kastoo guursataa idanka weligeeda la'aantii nikaaxeeda ama guurkeedu waa baatil baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa aayadda laga qaadanayaa ragga gaaladii noocay doonaanba ha noqdaane in dumar mu'minaada loo guuriyaa inaynay bannaanayn, ama ahlu kitaab ha noqdaan ama gaalo noocay doonaanba ha noqdaan, mulxidiin ha noqdaan, ha noqdaan kuwa markaa awsaanta caabudaya, ha noqdaan kuwa ahlu kitaabka ah, ha noqdaan qaar ridoobo milladda ka baxo oo muslimiin ahaan jiray, yacni ha ahaadaan gaalo asli ah, cinaadan ha u gaaloobaan, takdiiban ha u gaaloobaan, ficil ha ku gaaloobaan, shaki ha ku gaaloobaan, wax farqiga ma kala le. Gaalo oo dhan ruuxu hadduu gaalba yahay, ninku hadduu gaalba yahay, gabadh muslimada looma guurin karo walow kaana kitaabiyan, hadduu doono kitaabiba ha noqdo. Tan dambe iyadu markaa takhsiis ma leh, ta horaa takhsiiska lehe, tan dambe takhsiis ma leh. Walaa tunkixu almushrikiina xataa yu'minuu, wa cala alcumuumi waalitlaaq, saasay u sii daysan tahay. Yacni jamiicu alkufaar baa soo gelaya. Yacni gabadh mu'minada in loo guuriya ma bannaana. Wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Addoon muumina ayaa ka wanaagsan mushrik, yacni noocu doonaba ha noqdo, walow xorba ha noqdo, yacni marka waxaa ka wanaagsan addoon mu'mina. Ya yacni mushrik waxaa ka fiican addoonka muuminkaa ka fiican, iimaankaa daraaddeed baanu kaga fiican yahay. Mushrigaasi noocu doona ha noqdo, addoon ha noqdo, xor ha noqdo, ra'iis ha noqdo, madax ha noqdo, maja ha noqdo, yacni noocu doona ha noqdo, maal wuxuu doona ha lahaado, addoon muumina dhaama. Walacabdun mu'minu khayru min mushrikin walow acjabakum. Sababtu waa maxay? Gaaladu waxay dadka ugu yeedhayaan naar, ya naar bay ugu yeedhayaan. Dee markaa naar si aynay ugu saabin waa inaan markaa waxaa loo guurin. Oo haddaa gabadhan kitaabiyaddaa sawtan la banneeyey guurkeeda, waxaa la odhanayaa ghaaliban dumarku ninka guursada ayay raacaan. Gabadhanna markaysagaa maadaama kitaab hore iyo nebi hore ay rumaysan tahay, in islaamnimadana loo soo yacni markaa jiidaa oo ninkeeda ay markaa diinta ninkeedu haysto ay raacdaa way dhowdahay, way dhowdahay. Yacni ninkii hadday doonayso ixtiraam u haysta iyo qadarin, waxay u badan tahay inay markaa soo islaamto ayay markaa u badan tahay. Marka maadaamay sidaas tahay, iyada waa la banneeyey si islaamnimada loogu soo jiido. Haddaba hadday yidhaahdaan qolada markaa gaalada ah ama yuhuudda ama nasaarada ah, Warniyow, haddaa idinku muslimiin tihiin, hablahayagii waxaad tidhaahdeen waa noo bannaan tahay inaannu guursanno, dee annagana hablihiinna noo banneeya. Soo caddaaladdu ma aha labada geesoodba inay ka bannaanaato? Maxay tahay annaga waa noo bannaan tahay laakiin idinka idinma bannaana? Annagu hablihiinna inaannu guursanno kitaabiyaadka ama yahuudiyaadka ama nasraaniyaadka waa noo bannaan tahay, laakiin idinka hablaha muslimaadka inaad guursataan idinma bannaana. Miyaynay marka waxa weeye in labada geesood la simo ansab aynay ahayn? Shubhada caynkaasa hadday keenaan, ahlucilmiga qaarkood waxay kaga jawaabeen sida alcallaamatu ibnu Cuthaymiin raximahullah. Hab caqliga la doonaya in lagu qanciyo marta. Wuxu uhi waxaa loogu jawaabayaa qofkan dumara ee kitaabiyadda ah ama yahuudiyadda ama kiristaanka ah iyo ninka muslimkaa waxbaa ka dhexeeya. Waxa ka dhexeeyaana waxay tahay, yacni ninkan muslimka ahi gabadhan kitaabiyadda ah nebigeedii iyo kitaabkeediiba waa rumaysan yahay. Nebi xaqa inuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam, kitaabka towraadeedna kitaab xaq oo Allah soo dejiyey asal ahaan inuu ahaan jiray waa qirsan yahay. Nebi Ciise inuu nebi Ilaahay iyo rasuul Ilaahay yahay waa qirsan yahay, labaduba ay ahaayeen nebi Ilaahay iyo rasuul Ilaahay. Kitaabka markaa Injiileed iyo kitaabka Towraadeed labaduba inay xaq yihiinna oo asaalatan kitaab xaqoo Allah soo dejiyey inuu ahaan jirayna waa qirsan yahay. Laakiin ninka kitaabiga ah, ninka ahlu kitaabka ama yahuudiga ama nasraaniga ahi, inantan muslimadda ahi nebigay rumaysantao Nebi Muxamed ah ma rumaysna, inuu nebi Ilaahay yahay uma qabo. Wuxuu u qabaa beenawaas nebinimada sheegan jiray inuu yahay oo beenbeen nebinimo u sheegtay. Waxaa lagu odhanayaa buu yidhi, adiguna bal nebiga markaa ay inantani rumaysan tahay muslimadda ahi rumee, haddaad nebigaa rumayso inuu nebi Ilaahay yahay, yacni guurkeedu waa kuu bannaananayaa, waa lagu guurinaya. Dee hadduu rumeeyana muxuu noqonayaa? Muslim buu noqonaya, muslim ayuu noqonayaa hadduu Nebi Maxamed rumeeyana. Waa yahay. Yaa maxaad ku falaysaa muslimaadka iska guursoon? Kuwii muslimaadka hareerahaaga ka batay, ta Ingiriiska ahi markaysaga kitaabiyadda maxaad ku fali? Dee asaalatan bay markaysaa markii hore siaa u aaminsanaan jireen, laakiin dee hadda markaysa markaa arrinka ay hadda u gudbeen oo ku saabsan inay ilaah iyo ibnu ilaah iyo waxa ay yidhaahdeen waa wax caaridoo soo darriyey. Waxaa lagu xisaabtamayaa dee asalkii, iyaguna waa qirsan yihiin markii hore asaalatan inuu sidan ahaa, laakiin waxay leeyihiin markii dambe yacni markaa xalla laahuutu fi naasuut, waa shirki markii dambe ay ku dhaceen ay la yimaadeen. Laakiin sharcan waxaa la ictibaariyey un arrinkii hore asalka ahaa, taasaa la ictibaariyey. Hadda marka waxa weeye dadka u abtirsanaya ahlu kitaabka ah ee Towraad iyo Injiil u abtirsanaya inay rumaysan yihiin, xukunkoodu sidii hor u noqonaya. Laakiin ciddii ka kufriday oo ka gaalowday, ilaa hadda waxa weeye dadka yaryar oo dhani waxay u badan yihiin xaggii beledadii kiristaanka ahaan jiray. Imanka Yurub iyo Maraykan iyo marka la eego, dadkii hore ee gaboobay ee da'da ahaa ayaa kiristaannimadii rumaysan. Laakiin dhowr iyo 40 waxa ka yari, wax naadira mooyaane, majooritigoodu Yurub iyo Maraykan waxba ma aaminsana, waa mulxidiin. Wax nawaadiri waa jiraan, nawaadir wax naadiroo aan badnayn waa jiraan, laakiin dhowr iyo 40 jir wixii ka yari waxa weeye ee Yurub iyo Maraykan ku nool, dadkii asalka kiristaanka u ahaan jiray waalidadood baa kiristaan rumaysan, laakiin iyagu markaa kiristaan ma rumaysna. Waxay u dhurteen ilxaad, ilaah diid ay leeyihiin ilaah ma jiro, yacni taasay u dhurteen. Marka waxa weeye kuwa kiristaannimadii ka baxay oo iyagu markaa hadda ilxaadka taagan xukunkii ahlu kitaabka yeelan maayaan. Laakiin walow shirkiyaadba ha la yimaadaane, hadday u nisbo sheeganayaan kitaabkii Injiileed iyo Ciisa bnu Maryam ay u abtirsanayaan, u nisbo sheeganayaan, ama Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, Iyo nebiyadii reer Banu Israa'iil iyo kitaabkii Towraadeed hadday u abtirsanayaan oo inay markaa haystaan isu qabaan, walow shirkiyaadba ha la yimaadaane, waxay noqonayaan xukunkii ahlu kitaabka inay leeyihiin. Waayo wakhti hore oo qadiimay soo baxday inay shirkiyaadkan la yimaadaan. Ma dee Allah baa Qur-aanka ku sheegay: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaasa, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Hadda maaragta marka ibnullaahi iyo Allah weeye iyo waa haalis halaase iyo waxyaalahaas waagaa horay la yimaadeen, wakhti qadiimay la yimaadeen. Aayaadkii soo degayeyna waxay ahaayeen xukunkii ahlu kitaabnimo in loo baaqi yeelay oo waxa weeye markaa loo daayey. Yacni markaa lama odhan hadday markaa waxa weeye siyaalaha yidhaahdaan oo hadallada kufrigaa ku hadlaan, yacni marka ahlu kitaabnimadii waa ka baxayaan lama odhan. Iyadoo Allah inoo sheegay Yuhuuddu inay haddana ku hadli jireen hadalla kufriya oo ay odhan jireen mar Ilaahay baa faqiira iyo marka waxyaalo kale ay ku hadli jireen oo cay iyo dhaleecayn ah, yacni haddana waxa weeye ahlu kitaabnimadii lagama saarin inay yahuud iyo nasaare yihiin oo ahlu kitaab yihiin oo axkaamtii ahlu kitaabka leeyihiin ayaa marka waxa lagu dareeriye o lagu socodsiiyey. Calaa kulli xaal, ahlu kitaabka dumarka kitaabiyaadka in la guursadaa haba bannaanaatee, laakiin waxaa ka mudan oo ka fiican dumarka muslimaadka in la guursado. Ya waayo isku mid maaha. Fadfar bidaati ddiini taribat yadaak, waatuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, ta diinta u saaxiibkaa ku guulayso. Waatuu markaa uu yidhi tunkaxu lmar'atu liarbac, markuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa walidiiniha walixasabiha walinasabiha walimaaliha, fadfar bidaati ddiini taribat yadaak, ta diinta u saaxiibkaa ku guulayso oo bimacnaa iyada guurso ayaa laga tilmaamaya. Marka dee ma sina, laa sawa'an, laba shay oo siman maaha. Ta kale dee ubadkii tarbiyada waa laysku qabsanayaa. Gabadhii waxay doonaysaa in markaa diinkeeda ilmuhu raaco oo uu kiristaan noqdo ama yahuudi noqdo. Ninkii muslimkaana wuxuu doonayaa in markaa uu muslim noqdo ayuu doonaya. Haddama aragta loolan baa meeshii ka iman kara. Haddiiba xataa markaysaga ay ka gaabsato, iska ilaaliso, yacni markaa ixtiraamka ninkeeda ay ixtiraamayso oo ay tahay mid dabeecad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo markaysa markaa yacni marka ay sidaa tahay, haddiiba laga soo qaado, waxaan shaki lahayn inay haddana la jeceshahay inuu la diin noqdo, inay la jeceshahay diinta ay haysato si aan toos ahayn laga yaabo inay u jeclaysiiso. Waxaa iman karta markaysaga yacni aabbihii inuu markaa dhinto oo geeri u timaaddo. Aabbihii markuu dhinto oo geeri u timaadana, dee waxa weeye ubadkii kiniisadday ku shubaysaa, waxba kuuma yaalliin, yaa kuu soo ducaynaya, yaa kaa dambeeya, yacni waxa weeye khatarteeday leedahay. Mar baa waxaa dhacdaa la yidhi markaysagaa nin carab oo wadaada ayaa wuxuu tegey Yurub. Markuu tegey wuxuu guursaday gabadh caddaan oo dee kiristaana buu guursaday. Ubadkana wuxuu is yidhi daadaa tarbiyaysan doona. Dhowr carruuray u dhashay, ilaa saddex carruura meelaha. Ninkii baa geeri degdegay ku timi, ilama oga goortuu dhiman doonee. Yaa geeridii degdegay markay ku timi, dee carruurtii iyada keligeed baa u hadhay, kiniisadday ku shubtay, kiniisadda ayay ku shubtay. Wallahu almustacaan. Allah waxau yidhi: walaa tankixu almushrikaati xataa yu'min. Walaa tankixuu ha guursanina, ay walaa tatasawajuu ha guursanina, ayuha almuslimuun, kuwiinna muslimiinta ahow, almushrikaati dumarka gaalada, alkaafiraati kuwa gaalada. Wuxuu ku tilmaamayaa mushrik, yacni shirki iyo kufri. Culammadu marka hore khilaaf baa jira, ma bimacnan baa oo waa mutaraadifaan mise farqaa labada u dhexeeya? Jumhuurka culammadu waxay maraan shirki iyo kufri asaalatan in farqi u dhexeeyo oo uu gudaballaadhan yahay kufrigu, shirkiguna uu yahay khaas. Marka shirki kastaa uu kufri yahay, laakiin kufri kastaa aanu shirki ahayn. Mushrik kastaa uu kaafir yahay, laakiin kaafir kastaa aanu mushrik ahayn. Waa sida jumhuurku qabaan. Daa'ifa min ahlicilmi waxay qabaan shirki iyo kufri waa bimacnan, Waa isku macne, laa farqa baynahuma. Oo shirki kastaa waa kufri, kufri kastaana waa shirki. Daa'ifa min ahli cilmi baa sidaa qaba, waana sida Abu Xaniife saan jeclahay, Abu Xaniife siduu ku tegey weeye. Daa'ifa min ahli cilmi oo kalena waa qabaan, waana sida Sheekh Albaani laftiisu doorto. Laakiin jumhuurku waxay qabaan inay kala caamsan yihiin. Haddana waxaa la ysla ogol yahay wakhtiyada qaarkood shirki inta la itlaaqo in kufri oo dhan loo jeedo. Waxaa ka mid a ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafayo in loo shariig yeelo. Ciddii shirki ku dhimata Ilaahay u dhaafi maayo. Waxaa loo jeedaa ciddii gaalnimo ku dhimata, yacni ayaa loo jeedaa aya kufrin, kufrigaasi ilxaad ha noqdo, yacni markaa kufrigaasi ha noqdo, yacni markaa cibaadat alawthaan ha noqdo, yacni inkaar markaa camal markaa in lagu kufriye ha noqdo, yacni odhaah in lagu kufriye ha noqdo, sabi in lagu kufriye ha noqdo, kullu dalika waa soo gelaya. Yani nooc kastoo lagu gaaloobo ayaa soo gelaya. Mawdican waxaa la ysla ogol yahay almushrikaat in laga tilmaamaayo macnaha alkaafiraat, dumarkii gaalada ahaa in laga tilmaamayo. Marka sidaas aawadeed buu alkaafiraati ugu fasiray si loo tilmaamo nooc kastooo kufrigu ku yimaado inaan farqi ka lahayn. Culamada odhanaya shirki kasta waa kufri waxay leeyihiin kufri kastoo lala yimaado waxaa lagu ateecay, dee shaytaan baa lagu ateecay. Daacada shaytaanka lagu ateecayo kufrigana dee shirkay noqonaysaa, waa shirku taaca. Waxay ka dhigan tahay cibaado shaytaankii la caabuday ka dhigan tahay. Haakada waa qowl wajiha waa yahay. Marka culamada kala farqinaysa waxyaalahay cuskanayaan waxaa ka mid a cadafka laysku cadfo. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Mushrikiin iyo ahlu kitaab waa la kala gaar yeelay. Hadda ma aragtaa, yacni marka horena kufaar baa lagu wada itlaaqay, dabeedna waa la kala qaybiyey. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam. Ya waa laysku waafaqsan yahay ahlu kitaabku inay kufaar yihiin, laakiin layskuma waafaqsano inay mushrikiin yihiin. Wa in waqaca minhum ashirku, oo asalka diinkooda ayaan shirki ahayn bay yidhahdeen culamada qaarkood, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba uu yidhi. Calaa kulli xaal, mawdican mushrikaadka waxaa loo jeedaa gaaladaa loo jeedaa. Walaa tankixuu ha guursanina, ay tatasawajuu, ay walaa tatasawajuu ayuha almuslimuun almushrikaati, dumarka gaalada ha guursanina, alkaafiraati, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan ha guursanina. Walaa amatun addoon, addoontaasoo mu'minatun muuminad ah oo iimaan leh, khayrun waxay ka wanaagsan tahay, way ka khayr badan tahay hadda odhan mayse, waayo tan mushrikada ah khayr kuma jiro, ismu tafdiil u laqbayn mayse. Waxaa loo laqbaynayaa mujarad alwasfi baa loo laqbaynaya. Ya khayrun laha min almacaani arbaca: ismun wa tafdiilun wa masdarun sifa. Erayga khayr afar macnay leedahay, afartaa macnay u timaadaa. Mar waa magac oo xasanadii khayr baa la yidhaahdaa, maalkii khayr baa la yidhaahdaa. Wa innahu lixubbi alkhayri ay lixubbi almaal, waa isim markaa, waa magac. Marna waxaa loo isticmaalaa tafdiil, ismu tafdiil oo khayr bimacnaa akhyar baa macnuhu u dhacayo, waa khayr badan, khayrun min kada. Hadda ma aragtaa, yacni waxa weeye markaana waa tafdiil. Asalkeeduna akhyar buu ahaa, akhyar calaa wasni afcal, laakiin kasratu listicmaalka hamsada loo tuuray. Wa ghaaliban aghnaahumu khayrun wa shar can qowlihim akhyaru minhu wa ashar. Carab waxaa ka deeqoo kaga fillaaday odhaahdooda khayrun wa sharun ay odhanayaan baa kaga fillaadoo ka deeqay oo ka kaafiyey inay akhyaru iyo asharu yidhaahdaan oo sidii asalka ayd ku keenaan. Si naadirun bay carabi u isticmaashaa akhyar iyo ashar. Bilaalun khayru nnaasi wa bnu lakhyari, ya waa si naadiray u isticmaalaan. Waa yahay, kaasina waa tafdiil. Macnaha saddexaad waa masdar, khaara khayran, yacni waxa weeye inay masdarkii khaara ay tahay, yacni iyaduna waxa weeye waa masdar weeye.
Waayahay, sifa weeye wejiga kale. Sifaduna waxa weeyaan waa nooca la yidhaahdo ismu tafdiili huna laysa calaa baabi, nooca la yidhaahdo mujarad ulwasfi baa loo jeedaa, sifanimo keliyaa loo jeedaa, laga tilmaamaya khayr buu leeyahay, waa wanaagsan yahay, laakiin waa khayr badan yahay muraadku aanu ahayn. Marka hadda waxaa laga tilmaamayaa mujarad ulwasfi, noocii sifada ahaa baa looga jeedaa. Wala amatun addoon mu'minatun muuminada ayaa khayrun khayr leh, khayr badan haddaad tidhaahdo ka khayr badan min mushrikatin, waxaa ka dhalanaysa labaduba khayr waa leeyihiine, laakiin waxaa sii khayr badan muuminadda. Macnahaasina sax maa dee, mushrikaddu khayr ma leh. Wala amatun addoon, addoontaasoo mu'minatun muuminad ah, khayrun waxay ka wanaagsan tahay oo ka khayr leedahay, ta kale khayr kuma jiree, min mushrikatin mid mushrikada, xuratin ay xuratin mushrikatin. Wuxuu ku tilmaamayaa sifadii baa joogtee mancuudkii la sifeeyihii waa maqan yahay, ay min xuratin mushrika, mid xora oo mushrikad ah waxaa ka wanaagsan oo ka khayr leh addoon muuminadaa ka wanaagsan oo ka khayr leh, tan kale khayr ma leh. Maxaa xorada ugu gaar yeelay? Addoontaba waa addoonta mushrikadaaba waa ka khayr badantahe. Yacni waxa weye addoonta mushrikadda inay ka khayr badan tahay dadku waa dareemi karaan oo waa arrin ay caqligaba ku garan karaan, laakiin tii xorta ahayd mushrikadoo dhan bay ka khayr badan tahay. Ta ugu markaa iyaga agtooda ugu fadilan soo qaad waa ta xorta ah. Yaa tooda xorta ah ee mushrikadda ah waxaa ka wanaag leh oo ka wanaagsan addoonta mu'minadda, lianna sababa nusuuliha, maxaa yeelay sababtay ku soo degtay waxa weeyaan alcaybu calaa man tasawaja ama, ceeb la ceebaynaayo ciddii addoon guursatay la ceebaynaayo. Aduu sanad ahaan ma asixin. Oo waxaa dhacday yidhahdeen saxaabada qaarkood in markaa addoon ay yacni markaa guursadeen, dabeedna markaa waxa weeye taas iyadii sababtii ay tahay addoontaas, yacni sababtii marka ay tahay. Oo waxay yidhahdeen Cabdullahi bnu Rawaaxa ayaa markaa addoon madow ayuu lahaa, markaasaa waxa weeye yacni markaa uu maalin dhirbaaxay isagoo cadhaysan, dabeedna waa ka murugooday. Markii dambena waxa weeye halkiibaa marka waxa weeye markaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku yidhi baa le waa muuminad. Markaasu waa xoraynaya waa guursanaya, waa xoraynaya waa guursanaya. Yani markii hore malaa milkulyamiin buu haystay, markii dambe wuxu uhi waa xoraynaya waa guursanaya. Markaasaa waxa weeye la yidhi yani taas markaa dadka qaar ku ceebeeyeen, markaasaa aayaddu ku timi. Cala kulli xaal sabab nuzuulku qawi ma aha oo saxiix ma aha. Lianna sababa nuzuuliha, maxaa yeelay sababtay ku soo degtay alcaybu calaa man tasawaja amah, waa ceebta la ceebaynaayo ciddii addoon guursatay la ceebaynaayo, wa targhiibuhu iyo jeclaysiinta la jeclaysiiyey fii nikaaxi xuratin mushrika, inuu guursado yacni markaa mid xora oo mushrikada inuu guursado jeclaysiinta la jeclaysiiyey, yani taasaa u sababahay. Walow acjabatkum haba idin cajabisabe oo bimacnaa wanaajisateen be lijamaaliha wa maaliha, quruxdeeda daraaddeed iyo xoolaheeda daraaddeed. Wa hada makhsuusun bigayri alkitaabiyaat, taasi waxay ku gaartoo lagu gaar yeelay dumarka aan kitaabiyaadka ahayn, ahlu kitaabka ahayn. Biaayati baa lagu khasisay waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, dumarka dhowrsoon ee markaa kuwa kitaabka la siiyey ka mid ahaaday, iyaguna xalaal bay idin yihiin. Walaa tunkixuu ha u guurinina, ay tusawijuu almushrikiina, ragga gaalada ha u guurinina, ay ilkufaara gaalada ha u guurinina, almu'minaati dumarka mu'minaadka ha u guurinina, xataa yu'minuu ilaa ay ka rumaynayaan ha u guurinina. Walaa cabdun addoon, addoonkaasoo mu'minun muumin ah, khayrun wuxuu ka wanaagsan yahy oo ka khayr leeyahay min mushrikin, yacni markaa mid mushrik ah, yacni mid xora oo mushrik ah, walow acjabakum xaal walba, yacni kaasaa markaa khayr leh, addoonka muuminka ah ayaa khayr leh kulay ku tahay xaalka uu idin cajabiyo oo marka waxa weeye aad la dhacdaan, yacni markaa kan xorta ah ee mushriga ah, limaalihi wa jamaalih, xoolihiisa daraaddii a ula dhacdaan oo idin cajabiyo, iyo wa jamaalihi quruxdiisa daraaddii. Ulaa'ika kuwaasi ay ahlu shirki, kuwa gaalnimada u ehelkee u saaxiibka ahi, yadcuuna ila annaar, dadka waxay ugu yeedhayaan xagga naarta, biducaa'ihim ila alcamali almuujibi lahaa, waxay ugu yeedhayaan yeedhmadooday ugu yeedhayaan ila alcamali, camalkii almuujibi lahaa naarta waajibinayay ama sababaayey.
Falaa taliiqu munaakaxatuhum, yacni ma habboona guurka la guursadaa ma habboona ama loo guuriyaa. Oo hadday dumar markaa yihiinna in la guursadaa ma habboona, hadday rag yihiinna in loo guuriyaa dumar mu'minaada ma habboona. Labada noocba ay soo galaan. Wallahu yadcuu, Allah waa u yeedhayaa cala lisaani rusulih, carabadii rasuulladiisa wuxuu ugu yeedhayaa iyo hadalkii rasuulladiisa wuxuu ugu yeedhayaa ila aljannati, xagga jannada ayuu ugu yeedhayaa dadka, waalmakfirati iyo dembidhaafka. Jannada iyo dembidhaafka ugu yeedhayaana waxaa loo jeedaa sababtii sababaysu ugu yeedhayaa, ay alcamali almuujibi lahumaa, camalka sababaaya waajibinaya waxaa loo jeedaa almusabbib sababaaya ayuu ugu yeedhaya, almuqtadii ama almusabbib, camalka sababaaya ayuu ugu yeedhaya. Oo bimacnaa shay gheybi ah oo musabab ah oo la sababo oo sabab leh marka la ysugu yeedho waxaa la odhanayaa sababtiisa in la ysugu yeedhaa ka dhigan in wuxuu sababaayo la ysugu yeedho. Wixii janno lagu geli lahaayoo iimaan iyo camal saalixa ah ee in loogu yeedho qofka waxay ka dhigan tahay in jannadii loogu yeedhay, in dembidhaafkii loogu yeedhay. Biidnihi, ilaahay idankiisa markaysa markaa ayuu ugu yeedhayaa, yacni doonistiisa iyo iraadadiisu ugu yeedhaya, ama sharcigiisa iyo amarkiisu ugu yeedhaya. Idniga ilahay loo tiriya marna wuxuu noqdaa kii qadariga ahaa, marka taysiirka iyo tawfiiqdaa soo gelaysa la waafajinayo. Marna waxaa loo isticmaalaa idankii sharciga ahaa. Saas aawadeed baa markaa culamada qaar ku fasireen sida Ibnu Kasiirka oo kale biidnihi ay bisharcih, sharcigiisu ugu yeedhaya. Zajaaj oo kale uu yidhi yani biidnihi ay biamrihi, amarkiisu ugu yeedhaya. Marka idnigiisa yani markaa yani sharciga ah iyo waafajintiisaba waa ugu yeedhaya. Fayajibu ijaabatuhu, fayajibu waxaa waajibaya ijaabatuhu, ijaabada ilaahay la ajiibaayo oo yeedhmadiisa la ajiibaayo oo Allah la ajiibaayo, lagu ajiibaayo bitaswiiji awliyaa'ih, in awliyadiisu ay u guuriyaan yacni markaa addoonkii muuminka ahaa. Awliyadiisuna waxay noqonayaan yacni markaa mu'miniintay noqonayaan ama muslimiintay noqonayaan. Fayajibu ijaabatuhu, waxaa waajibaysaa ijaabada Allah la ajiibaya waajibaysa, ila yadcuu baa ka horreeye, wallahu yadcuu ila aljannati waalmaghfira. Marka ducaagii ijaaba ka dhalanaysa lagu ajiibo maxay? Bitaswiiji awliyaa'ihi, awliyadiisu inay yacni markaa u guuriyaan, yacni addoonkii muuminkaabay u guurinayaan, addoonkii muuminkaabay u guurinayaan. Addoonkii muuminka ah hadduu dee guur dalbo oo yidhaha guur baan doonayaa, sayidkiisii waxaa loo amrayaa inuu u guuriyo. Hadduu u diidana inuu iibiyaa la amrayaa oo isagu markaysaga wilaayadiisii dee ka baxo. Imaa inuu u guuriyo ka aqbalo weeye, inuu u guuriyo weeye, ma guur u raadiyo, ama waa inuu isdhaafiyo markaysaga u iibiyo ama xoreeyo ama cid kale ka iibiyo. Waayo haddii kale dee xaaraan buu ku dhacaya, kuuna guurin maayo, yacni markaa kuna xorayn maayo, cid kalena kaa iibin maayo, kuna guurin maayo, dee laga yeeli maayo. Addoonkiina ma guursan karo biduuni idni sayidi, yacni waa ruux markaa la mulkiyo la leeyahay. Markaa saas aawadeed sayidkiisa leh isagaan u oggolaan yacni ma guursan karo. Waayo guurkii wuxuu leeyahay tabiicaad maaliyuu leeyahay, meher baa laga rabaa, yacni masruuf baa laga rabaa, yacni waxyaalaha noocaasana dee isagu maalba ma leh, nin la leeyahay wax ma leeyahay. Marka dee idanka waa tijaaro loo idmo oo loo fasaxo oo markaysa wax loo oggolaado baa dee ka horraysa. Marka tabiicaad kalu leeyahay. Wa yubayinu aayaati linnaasi, wa yubayinu waa caddaynaya Allah aayaati aayadihiisa linnaasi dadku u caddaynaya, lacallahum yatadakkaruun, ay likay yatadakkaruu si ay u waantoobaan, ay yattaciduuna ay u waantoobaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.